Aan caawa wada joornaalada Yurub waxay qorayaan maanta ay qoreen ama caalamkao dhan ay qoreen aan rabaa inaan soo gudbiyo ummadda Soomaaliya la wadaagay. Barnaamijkan inta qabata iga gudbi. Wax la yaab laa caawa ku wada wax yaraan, laakiin inaan ka hormariyo rabaa intaas wax yar ii dulqaata. Waddanka aan joogo Yurub, dadka carruurtu markay ku dhalato oo ay joogaan hal sano, waxaa loo diraa wax la yidhaha xanaano. Xanaanadaas markuu 6 sano ku gaaro, iskuulaa u soo dhaca, takhtaraa loo diraa. Takhtarkaas wuxuu baaraa IQ-giisa, caqligiisa, maskaxdiisa, nuuc walbay tahay. Markuu soo baaro, wuxuu yidhaha takhtarku cunugu iskuulkaasuu u qalmaa, ciyaalkaasuu ku level yahay, ku maskax yahay, ama caqligiisu ha kuu hooseeyo ama caqligiisu ha kuu sarreeyo, Ilaah baa ku siiyey, waa awlaaddaadii. Adoo ku qanacsanaa geena ama waa intelligent, halkaas gee, maskaxdiisu aad u sarraysaa, iskuulkaas gee. Adiga waa lagu kala doorayaa ciyaalka. Marka saasaa iskuullada lagu kala diraa, isku level ma ahan, isku meel ma aadaan, halkaasay caqligood u kala arooraa. Soomaaliya marka cunuga iskuul sare iigee, wiilka jaamacad iigee, lama kala saaro, wixii oo dhan waa isku caqli. Jaamacadaa loo wada dira, siyaasaddiiay wada hayaan. Kuwo waxaa ku jira hadda maskax aan haynba oo lagu geeya meesha ina adeerow iyo walaalow. Kuwo waxaa ku jira akhligaba eber uu ka yahay oo gorofaba. Kuwo waxaa ku jira aan adkaysimo lahayn oo haddaa wax ka sheegtid, soo anoo ree hebel wax iga sheegi karaa, waa ninka dhammaayo xilka hayadde. Kuwo waxaa ku jira aan aqoontii iyo dulqaadkiiba midnaba lahayn, sababtoo iskuul kala saara iyo adduunyo iyo aqoon kala saarta midnaba ma lahayn. Marka Soomaaliya way isku dhex qasan tahay, dadka siyaasadda loo dhiibana saasay u badan yihiin. Ka soo gudub marka taas. Soomaaliyaan ku hoga tusaalaynaya, ragga meeshan ku jira aan ku hoga tusaalaynaya. Dadkii dhammaan waa isku caqli Soomaaliya, halkaasaynu wada arooreen. Joornaalada Yurub waxay qorayaan, anugu joornaala indhahayga ku akhriyey, waana la soo akhrin karaa. Joornaalkaas Yurub ka soo baxaa, Jarmalku ka soo baxaa, waana af dheer yahay. Waxaa ku qorneed, mana ku dambaabayo, nin weynna waa ahay odaya, waana soo sawiri karaa, inta soo sawiraan page-ka halkan soo dhigi karaa. Waxaa ku qorneed Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha Puntland ah, inuu noqday burcadbadeed maraakiibta ka leexsada badda Soomaaliya oo maaragta Boosaaso aa ku qorneed. Kuma soo qorna anigu, laakiin wixii aniga waxaan soo gudbiyaa waxaan soo arko. Burcadbadeed ninkaas shalayda horaan waxaan soo qoray, Siciid Deni siyaasaddiisu waa dhiman doontaa, waxayna ku dhiman doontaa markabkaas Turkigu faragashaday ay ku dhiman doontaa. Shalayda hore soo qora, beenna kuu sheegi maayo. Hadduu iska celiyo oo sidiis asagoo nabad qaba uu iska celiyo, horta waxaan way galeen oo joornaaladii saxaafaddii waa qaateen, qolaba maray shaqaysanaysaa, laakiin waa ku dhacda ninkaas, nabarkaas waa ku dhaca, qalaf wuu ku dhaca. Dhanka kale, Ilaahayna nabar xaqdarraa ha uga dhigo markabkaas la soo leexsho oo Turkiga. Cid leheedna anigu ma sheegi karo. Waxaa la yidhi waxaa lehed niman caloosh shaqaystayaal oo militariga adduunka Afrika oo dhan la shaqeeya oo Soomaaliya hub lagu soo raray oo Turkiga ka tirsan oo rajiis garaysan oo Suudaan maraakiibta u rara oo maaragta Afrika oo dhan maraakiibta u rara. Waxaana hubka soo saaray maaragtay Turkiga ciidanka u jooga Soomaaliya ah hubka iska lahaa oo maaragta markabka u saarnaa. Secondly, qaybta kale waxaa la yidhi hubkan si gaara waxaa u soo gata Xasan Sheikh iyo wasiirka hore gaashaandhigga, madaxaana furan xilli ay Turkiga tageen. Waxyaalo badana la isla dhex maraya, laakiin runta iyo xaqiiqda dhabta ah, markabkan sirtiisa waxaa dhiibay nimankan Israa'iil la yidhaahdo oo daba socday. Waxayna u dhiibeen Maraykankay la tashadeen, markabaa loo diray dheheen oo Turkigu raro huba ah, halkaasuuna ku socdaa Afrikona, xaduudkiina wuu ka baxay, Carabta kuma leexan, xaduudkii wuxuu aaday Afrika, Soomaaliyuu galay, Imaaraadkaa lala xiriiray, Imaaraadkuna toosay dani u soo waceen, halkaasay sirtu ka timid. Xaqiiqda dhabtaa markaa idiin sheego, markabka waxaa daba jooga sirdoonka Israa'iil ilaa inta la raraya xataa way ogaayeen xogtaan. Anugu wax siiya maaqan, laakiin xogta halkaasay ka soo baxda markabka. Waa dhabta runtaa markaa rabtiin. Israa'iil bartuu maraya way la socota. Maraykanka xataa waxaa lay satellite-ka ayakaa hawada ka jaray. Awood waxay leeyihiin ale Maraykanku ay hawada oo ka jari karaan markab walbaba, ayakoo satellite-kooda adeegsanaya oo qadkoo dhan ka lumiyaan. Markabku qadkaa ka lumay, saasuu xeebta ugu soo dhowaaday, badweyntuu dhex maraya markii hore, sida la sheega weeye oo la soo qoray oo joornaalada lagu qoray. Secondly, ta labaad, hubkaas isagaa Siciidani, anu galabta waxaan u soo jeedinayaa Siciidaniyow, siyaasadda Xasan Sheikh la dagaal, la dagaal, la dagaal, saa isku leeda dhiiqaha gelin.
Dhiiqaha gelin, iska dhiib markabkaas, iska dhiib markabkaas. Waa tala aan ku siinaya aniga xil guntada. Iska dhiib wixii laga qaatay oo ku celi. Adiga sharafkaagaa ku dhimanaya, dadnimadaadaa ku dhimanaysa, waxaa ku dhimanaya siyaasadaada, mustaqbalka siyaasadeedoo dhan aa kaaga dhimanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi nin weyno odayaana, wallaahi inaana u hiilinayn hub Soomaaliya ay haysato, ama Puntland ha taga, ama Galmudug ha taga, ama Muqdisho ha taga, waa isku kaymid. Xasan Sheekh iyo adigu isku kaymidaad tihiin, hubkii gacanta idiin gala. Laakiin dacaayadda kugu dhacaysa iyo waxa kugu dhacaaya kuma fiicna, saaxiib. Ha tan labaad, nimankii reer Xaaji Saleebaanaha waxay galeen meelo badan ay khawaariijta ku soo laayeen, waa cibaadaysteen. Hambalyaa idin leeyahay. Nimankaa la yidhaahdo nimankii Ahlu Sunno la dhihi jiray oo reer Xaaji Saleebaan oo reer Baxda ahaa, khawaariijtii qaarba meelay ugu dhaceen, waa soo cibaadaysteen. Intaasoo meelood Camaaray ugu dhaceen, waxay ugu dhaceen meeshaa la yidhaha Caad, waxay ugu dhaceen meeshaa la yidhaahdo isheeg meel kaloo ka shishaysa isheeg Qaayib, meelo badan ay ku cibaadaysteen. Hambalyaa idin leeyahay. Secondly, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isoo ammaan imuusan dhihin, xil guntadow garabkayga istaagna imuusan dhihin. Ilaahayna waa iga sarreeyaa, laakiin aniga Galmudug aan wax ku leeyahay. Galmudug maadaama aan wax ku leeyahay, madaxweyne nabadoona oo dadka kala xalliya oo ummadda kala dhacsha oo dhiigga kala joojiya ay hesha, laakiin waa laga daba shaqaynayaa oo qoloba maraa la isku dirayaa. Niman reer Wagardhac la yidhaha soo tegey, sagaal nin oo reer Jalafoo meel iska jiiftoo deegaanahay qalaf uga siiyeen, ayadoo laysku hab uruursanayo sacadoo dhan isku yimid oo la rabo in laga soo aaro Wagardhac, dhowr iyo 20 nin laga soo cuno. Axmed Cabdikaariyaa ku baxay diyadii nimanka reer Jalaf oo dhanuu shubay. Wuxuu yidhi: "Idinkii walaalaha tihiin, isdaaye." Niman cayra hadda ka hor Dhuusamareeb niman Saleebaan oo ganacsataa baabaha uga dhigay oo ku dilay. Gogol weynaa la dhigay oo ogaasyadii wixii dhammaa ka soo qayb galeen, kuwii Saleebaan iyo kuwii Cayr iyo wixii dhammaa, diyadii iyo wixii dhammaa Qoorqooraa shubay, dadkiina walaalu ka dhigay. Hadda waxaa isdagaalaya marka Habarji iyo Murursade. Waa laba ninoo walaalaheeya, waa ila dhasheen, waa labadeeda, waa dhiiggii. Murursade waa curadkii Hawiye. Hawiye nin uusan wax u ahaynna maba jiraba. Murursade qola uusan wax u ahayn, uusan waarid u ahayn, maba ka dhalanba Hawiyaa isleeyahay anugu, sida xaqiiqda dhabtaa marka la aado wey. Waxaan idin leeyahay, Abarajiyo Murursado isdaaye, walaalaatiin, deegaanana inka dhexeeya, qawaariijta isku kiin riixaysana iska celiye aan idin leeyahay. Baaqaa idiin soo jeedinaya galabtay, walaalnimo oo nabadeedaa idiin soo jeedinaya. Isdaaye, hubka iska dhiga. Siyaasaddii Soomaaliya galabta hal midaa iga qoraysiin, 500 oo qofaa igu fiirsanaysiin. Waxaa iga qoraysiin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda. Wiilashii Soomaaliyeed oo Hiiraan xorayn lahaa ama qawaariijta iska dhicin lahaana waxaa la yidhi halkaasii gadaal loo qaadayaa, qaybna waxaa loo qaada Laasacaanood. Waana ummad Soomaaliyeed waxa joogta labadaas meelood. Siyaasadday rabtaa ha la ciyaaro, waxay rabtaa ha noqdo, ninkay rabaan hays hayaan, laakiin xaq Soomaaliyeed iyo dhiig wiilal Soomaaliyeed ah Hiiraan ku daadanayay. Wiilasha Hiiraan ku daadanaya dhiiggooda ciidankii lagu xorayn lahaa in la yidhaha Axmed Madoobaha looga hortago, Beled Xaawo ha la geeyo, iyo in la yidhaahdo halkaas iyo Dani halkaas ha looga soo duulo, iyo isheeg maaragtay halkaas ha looga soo duulo Dani oo Laasacaanood la dhoobo. Horta anigu dadka kor ka fiirsanayaan ku jiraa, taariikhdana ka qoraya ummadda Soomaaliyeed sida lagu gafaayo, sida ummadda Soomaaliyeed lagu ciyaarayo, halkaasoo wiilal reer Hiiraana dhiiggoodii ku daadanayo oo meel cidlaa dhiiggoodii lagu daadinayo, in ciidankii Soomaaliyeed intaasoo meel loo kala diro.